Falastiiniintii waxay aada usoo hadal qaadeen Somaliland iyo Puntland, iyagoo leh dhulkii Soomaalida, kuna tilmaamay inuu yahay dee dhul aan ku habboonan iyagu inay tagaan, sida ay dee hadalka u dhigeen. Waxyaabaha ku tilmaameen waxaa kamid inuu yahay dhul ay tilmaameen inay dee gaajo iyo abaaro iyo dhibaatooyin ay yaalaan. Donald Trump waxa uu ku dooday dadkaasi reer Qasa waxa ay ugu soo noqdeen marinka Qasa, waxa ayna haysan meel kale oo ay u wareegaan, meel bedel oo kalema haystaan.
Dhowaan madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka qabsaday ee Donald Trump waxaa kasoo yeedhay hadal la yaab ku noqday dalal badan oo Islaam ah, weliba Carabta u badan. Haddaba hadalkaasi ayaa waxau ahaa in uu dadka reer Falastiin ka rarayo guud ahaanba dalkaasi Falastiin, kana dhigayo meel loo dalxiis tago, isagoo si gaara u xusay in dadkaasi uu geyn doono dhulka Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Haddaba bal arrintaasi ayaanu falanqeyn ku eegi doonaa, waxaana igala qeybgelayaa Sheekh Iid Cabdisalaan. Bal ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa MMTV. Siduu ku yimi hadalkaasi?
Way Guleed, aad baad mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, dhowaan waxaa la doortay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana uu ku dhawaaqay arrimo la yaab leh oo caalamka oo dhani ay la yaabeen intii xukunka hayado aada u yareyd. Waxaa toddobaadkii hore booqday waddankaas ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la kulmay Donald Trump maalintii Salaasadii. Kadib waxay qabteen shir jaraa'id oo ay saxaafadda kula hadlayaan. Shirkaa jaraa'id Donald Trump waxaa kasoo yeedhay hadal la yaab ku noqday caalamka Carabta iyo caalamka kale labadaba. Hadalkaasi waxa uu ahaa inuu marinka Qase ka rari doono dadka degan, sida oo kale inuu dhismayaashii dumi dib u dhisi doono, bambooyinkii lagu garaacay Qase 15-kii bilood ee lasoo dhaafina ee aan qarxin uu meesha ka sifayn doono, dadka reer Qasena uu meelo kala geyn doono. Arrintaasi waxay la yaab ku noqotay saxafiyiintii shirka jaraa'id joogay. Gabadh ka mid a waxay weydiisay su-aal ah: waxaad ka hadlaysaa waddan madax banaani leh oo dadkiisa ay degan yihiin, marka ma waxaad ujeedaa Maraykanka ayaa qaadanaya si abadiyo weligii haysanaya? Isaguna waxuu dhahaa weligii annaga ayaa haysanayna. Saxafi kale waxaa weydiiyey, haddii meeshaa magaranaysa laga kaxeeyo dadkaas, iminkana ay kusoo noqdeen dhowaan xabad joojin ay dhacday, sidee bay suurtagal ku tahay in mar kale laga raro? Donald Trump waxa uu ku dooday dadkaasi reer Qasa waxa ay ugu soo noqdeen marinka Qasa, waxa ayna haysan meel kale oo ay u wareegaan, meel bedel oo kale ma haystaan, laakiin haddii ay heli lahaayeen way ka noqon lahaayeen oo meeshaha kale caalamka ee aanu geyna ayay tegi lahaayeen. Sidaas ayaa ku dooday.
Waayo Iidow, markaa madaxweynaha Maraykanka muxuu sheegay in halkee loo raray dadkan marka la raro, xagee baa la geynaya dadkaas?
Waxa uu sheegay madaxweynaha Donald Trump in loo rari doono. Markii ugu horreysay shir jaraa'id uu qabtay wuxuu ku sheegay in la geyn doono waddanka Masar iyo waddanka Urdun oo la jaara Falastiin. Laakiin labada wadani si adag ay arrinkaa uga soo horjeesteen. Labada madaxweyne, madaxweynaha Masar Cabdifataax Al-Siisi iyo Boqor Cabdallaha Urdun, waxay isku dayeen labaduba in ay arrinkaa Donald Trump kala hadlaan. Sidoo kale waxay ballan qaadeen usbuuca soo socday inay safar ay Maraykanka ku tegi doonaan arrinkaa ay kala hadlayaan. Laakiin Donald Trump arrinkaa waa ku adkaystay. Ilaa maanta aynu joognana waxa uu soo saarayaa go'aamo ah in uu marinka la wareegayo, dadkaana la rari doono. Haddaba saxaafaddii Israa'iil waxay isweydiiyeen, haddii meesha ay diideen in loo raro Masar iyo Urdun, halkee kale ayaanu geyn doonaa? Channel 12 oo ka soo baxay Israa'iil waxa uu sheegay saddex waddan in la geyn doono: Morocco iyo Somaliland iyo Puntland. Saddexdaas waddan ayaa uu tilmaamay. Markii la weydiiyey sababtana, waxay sheegeen inay sababtu tahay saddexdaa waddanba waxay doonayaan ictiraaf. Horta Somaliland wayna ictiraaf ay doonaysaa 30-kii sane lasoo dhaafay. Puntland waxay doonaysaa inay Soomaaliya ka tirsan tahay, laakiin iyagu sidaas ayay qoreen. Waxaa kaloo ay sheegeen Morocco in iyadii Algeria isku haystaan meesha loo yaqaano Saxaraha Galbeed, Asaxara Algharbiya, halkaas oo Maraykanku Donald Trump sanadkii hore doorashadii hore ee uu isagu ku guuleystay, kalkii hore madaxweynaha ahaa, uu ballan qaaday in uu siinayo, u aqoonsaday inay leedahay waddanka Morocco. Marka Morocco waxaa laga yaaba arrinkaa inay soo dhaweyso, iyadoo doonaysa in halkaa, ma garanaysaa, iyada lagu wareejiyo ay isku haystaan Saxaraha Galbeed, ay isku haystaan Algeria, in iyada lagu wareejiyo ay doonayso. Laakiin Somaliland iyo Puntland iyaga weli wax hadal aynu ka haynaa ma jirto. Sidoo kale waxaa la sheegay channel kale oo Israa'iil wuxuu qoray in 15-kii bilood ee lasoo dhaafay saddex waddan oo Yuruba loo bandhigay inay aqbalaan qaxoontiga Qasa, waxaana weeyaan Spain iyo Ireland iyo Sweden. Laakiin saddexdaa waddan si adag bay uga soo horjeesteen, waxayna sheegeen inay Qasa ay leeyihiin reer Qasa, dowladda Falastiin mustaqbalkana ay ka mid noqon doonto.
Way Iidow, dowladahan Carabtu sidee uga falceliyeen hadalkan markaa kasoo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump?
Waa su-aal wanaagsan. Dowladaha Carabta iyo caalamkuba aad bay uga falceliyeen. Dowladaha Carabta waxay sheegeen, sida dowladda Sacuudiga oo kale, in dowladda Falastiin caasimadeeda laga dhigo Qudus, isla markaana reer Qasa ayna ka baxayn, halkaasi ay weligood ay joogayaan. Sida oo kale waxaa hadlay wadamada waaweyn ee reer Yurub, Chinaha, Ruushka, dhammaantood waxa ay wasiiradooda arrimaha dibaddu qabteen shir jiray ay ku sheegayeen reer Qasa in aan laga rari karin, arrinkaasina uu ka soo horjeedo qaanuunka Qaramada Midoobay ee caalamka u dejisan labadaba.
Bal waxaad noo yar faahfaahisaa halkan uu raray, uu sheegayo in madaxweynaha Mareykanka uu raray Riviera waxay tahay markeeda horeba.
Waxa uu sheegay marka hore in Qase marka uu dadkan meesha reer Qase uu ka raro inuu Qase ka dhigi doono Rivieraha Bariga Dhexe. Marka Riviera waxay ku taallaa labada wadan ee Talyaaniga iyo Faransiiska, laakiin inta ugu badan ugu caansan waxay ku caan tahay inay tahay waddanka Faransiiska. Waxay ku taallaa waqooyi bari, koonfur bari waddanka Faransiiska, waana xeeb loo dalxiis tago. Waxay ku caan tahay dalxiiska, dhaqaalo badan ayaana kasoo xarooda. Marka gobolkaas waxuu leeyahay waxyaabaha waxaa kamid ah uu leeyahay cadceedu sanadka dhan 360 cisho ayuu cadceed helaa. Marka 5 cisho waxoogaa ama toddobaad ayuun baanu sanadkii cadceed arag. Sida Yurubta kale waa ka duwan yahay isagu oo barafna barafka ka da'a, laakiin cadceed waxay helaan 360 cisho ayay cadceed helaan. Waxaa kale oo ay caan ku yihiin buuro iyo xeebo qurux badan iyo dhul bannaan intaba, aad baana lagu dalxiis tagaa. Waxa ay Soomaalidu taqaanaa goboladaas ka mid ah magaalada la yidhahdo Marseille iyo Nice iyo Cannes, magaalooyinkaas ayaa ka mid ah oo hoos taga. Marka isagu wuxuu doonayaa in uu la wareego Gaza, dib u dhis uu ku sameeyo, sidaasoo kale uu ka dhigo meel loosoo dalxiis tago, oo sidoo wuxuu ku tilmaamay inay tahay the area of the people, waxa weeyaan area ay leeyihiin caalamka oo dhani ayuu isagu ku tilmaamay inay noqonayso.
Waayo, meelaha la xusay sidaad sheegtay ee weliba Israa'iil xustay waxaa kamid ah Somaliland iyo Puntland in loo soo rarayo. Maxaa la gudboon baas leedahay markaa Puntland iyo Somaliland?
Ha, horta markii ugu horreysay arrinkaas uu soo baxay falcelin badan baa ka dhalatay. Soomaalidu arrinkaa way qaadaa dhigeen, sidoo kale Falastiintu arrinkaa way qaadaa dhigeen. Haddaba wadamada la sheegay, maadaama Morocco ay tahay, Morocco lama soo hadal qaadin, ee Falastiiniintii waxay aada u soo hadal qaadeen Somaliland iyo Puntland, iyagoo leh dhulkii Soomaalida, kuna tilmaamay inuu yahay dee dhul aan ku habboonan iyagu inay tagaan, sida ay dee hadalka u dhigeen. Waxyaabaha ku tilmaamay waxaa kamid inuu yahay dhul ay tilmaameen inay dee gaajo iyo abaaro iyo dhibaatooyin ay yaalaan, iyagu aad bay marka arrinkaa ugu tiqtiqsadeen. Soomaalida badankoodna laba u qaybsameen, qaar iyagu le haddii la aqoonsanayo haynu magaranaysaa dee arrinkaa aynu aqbalno, iyo qaar idhi meena Falastiin dee waa dhulkoodii iyo inay deganaadaan dadkaasi xaq bay u leeyihiin. Labadaas ay u qaybsameen. Marka Somaliland iyo Puntland waxaa la gudban hal arrin. Halkaa arrin waxa weeyaan in ay ka falceliyaan oo ay wasaaradooda arrimaha dibadda soo saaraan go'aan ay ku sheegayaan in aanay iyagu Falastiiniinta qaabilayn, Falastiiniintuna ay dhulkooda reer Qasa ay baaqi ku noqonayaan. Inay taa soo saaraan baa fiican. Xalay tale waxay soo saareen dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo saartay warqad ay arrinkaa kaga soo horjeedsanayso, ay leedahay reer Gaza iyagaa dhulka iska leh, mana ogolin in laga raro, oon cambaarin arrinkaas. Marka Somaliland iyo Puntland iyagana waxaa laga rabaa inay sidaasoo kale go'aano usoo saartaan ayaa laga rabaa.
Marka laga imaado dowladaha Carabta, Sacuudiga wuxuu kamid yahay wadamada ugu waaweyn Carabta ee weliba Islaamka ah. Sacuudiga arrintan ma ka hadlay marna?
Ha, Sacuudiga oo ka hadlay laba jeer baaba alaaba ka hadlay. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan waxa uu sheegay in reer Qasa ay iyagu dhulkooda ay leeyihiin, Sacuudiguna uu taageersay in halkooda ay joogaan, si guud iyo si gaara labadaba ugu taageerayo arrinkan uu kasoo horjeedsanayo. Waxaa kaloo tilmaamay madaxweynaha Maraykanku dhowaan ayaa tegayaa, uu booqanaya Riyaad Sacuudiga, inuu arrinkaa kala hadli doono. Laakiin laba jeerba waxay soo saareen go'aankooda caddaynayaan oo ay leeyihiin arrinkaa waanu kasoo horjeednaa ayay soo saareen. Sidoo kale waxaa jira rag badan oo Sacuudiyaan oo arrimo qoray oo ka mid yihiin saxafiyiin iyo rag badan oo caana. Ragga caanka markay hadalka jeedinayeen waxay soo xidheen koofiyadda cad ee ay xidhaan Falastiiniyiintu. Marka waxaa laleeyahay hadalkooda iyo dharka ay soo xidheen libaaskuba waxa ay caddaynayaan go'aanka ay taagan yihiin, qaabka uu yahay bay caddaynayaan. Waxaa kaloo laga yaabaa dee in heshiis inay muslimiintu inta wadamada Carabtu isku yimaadaan ay arrinkaa ka wada hadlaan. Lakiin marka hore waxaa la rajeynayaa marka Donald Trump yimaado Sacuudiga in arrinkan kala hadlaan, sida oo kale boqorka Jordan, Urdun iyo Cabdifataax Al-Sisi inay iyaguna tagaan Maraykanka usbuuca soo socday arrinkaa kala hadlaan ayaa la rajeynaya.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa falanqeyntii aynu ku eeginay arrinta ayaamihii ugu dambeysayba aadka loo hadalhayay ee madaxweynaha Mareykanku ku sheegay inuu shacabka Falastiin ka rarayo dhulkooda. Waxaana igala qeybgeliyey Sheekh Iid Cabdisalaan, waxaan idinla socodsiinay aniga Guulada Cunaabiya, waana farsamada Cabdalle. Tan iyo kulanti dambe waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.